Ajnabi la fadhiisiiyey ambaasadada qaarkood ay dalka ay ku leeyihiin, dibadaha ay ku leeyihiin. Marka loo soo noqdo haddana eeg meel kaleeto waalan baan kaa tusi. Ekonomiga dalku waa muhiim. Meelaha qaarkood qof ajnabiyo looma dhiiba, moogta dalka dhexdiisa. Nacam, waxaan ku leeyahay eeg, dibadda maaha iminka, waa Jabuuti dhexdeeda ayay ragi meelo sarsare haystaan oo ay lacag ku qaataan gaadhaysa 1,800,000, 1,600,000 oo faranka Jabuutiya. Haddana waa ajanabi. Marka raggan meesha haysta, dhibaatada ugu weyne Jabuuti waxa weeyaan dowladda haysata weeye. Jabuuti dowlad waxa weeye, ma garanaysaa, dadkeega iska ilaalinaysa, dowlad dadkeega ka cabsoonaysa, because haddii qof imika anoo reer Jabuutiya lay dhigay meesta meeshaas, maaragtay, lacagta intaa leeg ay marayso, weliba nacam si lai aamusiiyo 1,800,000 oo farankii Jabuutiya lay qoray, dee lacagaha intaa leega maraya meesha inaadeer jiir baan leeyaho, waan damqanayaa, moogta. Dadkaygiina ma gaadhayaan, jeebad afar afar raggana way ku dhacaysaa, Ismaaciil inadeerkii, inadeerkiisa kale iyo maaragtay inadeerkii. Marka anoo miidhan marka meeshaa lay dhigo, waxa dhacaysa inaan idhahdo war waxaan ma soconaysa dee, oon biinka iska gooyo. Marka waa laga cararayaa dadkii reer Jabuuti because of xaq bay sheegi doonaan amba waxan bay soo shaacinayaan oo transparencyga dadka loo diidan yahay ee la rabo maaragtay inay keligooda ku koobanaato ayaa bannaanka usoo baxaysa. Daraaddeed baa inta dadkii laga cararay ajanabi loo dhiibtay. Ajanabiguna sirtii dalkoo dhan buu gacanta ku hayaa, way wareejiyaan, amba Shiina ka gediyaa, amba rag kale ka gediyaa, amba Maraykan ka gediyaa. Dalkan imika waxa loo nacam loo dulaysanaya waa taa imika, for example.
Ku shubanayaan dibadda Maraykanku uu ka mamnuuc waa inuu keeno, inuu localka ka iibsado. Dee shidaalkaa u jaban Ciraaq mooyaane, Jibuuti imika military baseyada meesha ka dhisan, ama Maraykan ha noqdo ama ha noqdo Jaban ama meeshu waxay doonaan ha noqdaan, haddii ay shidaalka gudaha dalka Jibuutiya la isticmaalayaan, haddii ay waxa weeye mataqaanaa shacabka Jibuuti wax ka iibsanayaan, cuntada mar walba militarigu iyagaa samaysta. Hadda waa u national security oo kale. Laakiin waxyaaba waxaa jira aan national security imanin. Biyuhu ma yimaadaan, waxa weeye mataqaana shidaalku ma yimaado, waxa weeye mataqaanaa sigaarku ma yimaado, waxa weeye mataqaanaa eeg waxyaabo fara badan baa jira. Hadday doonaan waxay cabayaan. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay meesha yimaadeen inay dadku ka faa'iidaan. Hadda ma garat inay dadku ka faa'iidaan. Laakiin hadday iyagu bakhaara meesha ka furteen oo waxa weye dee marka dadku maxay ka faa'iidayaan? Lacagta laga qaadayo ee kira ahaan looga qaadayo waxay ahayd inay la sinaato lacagtii dalka soo gelinayaan iyo adeegyada dalka gudihiisa isticmaalayaan.
Dee eeg problemku wuxuu ka jiraa, ma garanaysaa, dadkani waxaad la galaysaa deal baad la galaysaa inaad moogtahay, oo amba sanadla ah, amba shantii sano mar laga wada hadlo, amba 10kii sano mar laga wada hadlo, lasoo jadiidiyo. Nacam, iyaku danta keliyaatay dowladdu leedahay, weliba gaar ahaan dadka ugu sarsareeya dowladda Jabuuti, haddii loo fuliyo shicibka waxba kama gelin. Iminka for example Jabaan baa degan dalkeenna, ma garan? Jabaan inanka uu adeerka u yahay Ismaaciil Cumar Geelle, inankiisa ayaa meesha dhan ee maaragtay xadhig la kaa. Shaaqiyadda isagaa qora, waardiyaha isagaa qora, baabuurta u shaqaysoo dhanna isagaa qora. Eeg kontraktiga markay Jabaan Jabuuti la galaysay, wiilkaas qandaraaska markii la siiyey dowladdu way saxeexday. Dhibkana hayste waa kaa weeyaan. Jabuuti lama rabo inuu qof kaleete dalkan ka noolaado anaan hayn yaka, ma garan? Inamada ay dhaleen iyo hablaha ay dhaleen shirkadahoogu haddayna u ahayn xadhigle maaragtay shirkadahan waaweyn amba maaragtay dowladahan dalkeena soo degaya oo laga dhex arko bulshada kaleeti inay ka faa'iideyso, waxa weeye waa laga soo horjeesanaya. Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Kani waa masaale keliyata. Kuwan Maraykanka, maxaa la yidhahdaa, Shiinaha, kuwan kaleetiya degan, qandaraaslayaashoo dhan waa caruurtooda weeye. Maaha dad kaleete, kama hadlaya baanu, waa caruurta ay ku dhaleen weliba, maaha qof kaleete, waa Ismaaciil intuu adeerka u yahay iyo carruurtay ay dhaleen. Eg waxaan ku tusi meel kaleetaan ku tusi. Carruurtani waxa ay shaqo geysanayso oo dhani maaha dad reer Jabuutiya. Kaaga daranka ya waxa ay shaqo geynayaan iyagu xadhiglama yihiin. Haa, dhalinyartii reer Jabuuti markay si walba ee gaalkani waxbuu kuu qorayaa, mishaar buu kuu qorayaa. Gaalkani dalkiisa dhexdiisa qofkan securityga ee meeshiisa ilaalinaya wuxuu ka aaminsan yahay, nacam, quality kale, wax kaleetuu ka aaminsan yahay.
Waa qof dee lacag fiican ay siiyaan.
Waa soo hadalka Soo ku fida hiidkaana gaadhay, subxaan Allah.
Sug caawa niyahow
Maanta oo dhan baa muudkad ku adkaysanana, hadaladii oo dhan baa liqliqnay.
Waan ku dhiibiyey, sug. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, nacam, eeg levelkan Yurub iyo Maraykan iyo Canada.
Allaha sahlo.
Waan ognahay qof waloo security.
War waan anagu Sida saaradiinkaan isku dul fafadhinaayo miiska jaadkaba ma annagaa ka kacnaa.
Idhegeyso, wiilkii ma garanaysaaye ina adeerka loo ahaa wuxuu shaqo geeyey dadkii reer Jabuuti. Dadkii reer Jabuuti dee waxay ku leeyihiin ninka gaalku intaabuu na siiyay, adu seedna goosan karaysaa intaa? Miyaad hadashay baa lagu leeyahay. Haa, okay. Oromaa lasoo qabanayaa, shaqadii la geenayaa oo masaxaysa. Ninkii Jabaniiskii wuxuu usoo qoray $500. Naagtan Oromada $200 buu siinayaa inankii adeerka uu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. $300, 150 qof markaad ku dhufatid, Suldaanow, ilaah baan kugu dhaarshay, waa lacag intee laag? 50 gaadhi, 50 gaadhi ay dowladdaasi dhani ay isticmaashana, 50-kaa gaadhina wiilkan baa ku qoran oo shirkadiisa iskale.
Allaha sahlo.
Gaadhigiiba wuxuu ku qaataa maanta caawa hadqarxdiine, gaadhigiiba wuxuu ku qaataa lacag 300,000 oo faranka Jabuutiya.
Wadnaha ay xanuunaya. Wallaahi waa bilaahi. Ma dhegaysan karaya Anu waxaasoo dhan anoo og nolosheenu sida ay tahay, iga daaya. Uff.
War Suldaana, may maqlaysaa?
Naqaska igu dhigaya.
Gaadhigiiba saddex boqol oo kun oo
Si fiican baan kuu maqlayaa wallahi. Horta Warsamo inaad
boqol oo kun oo faranka Jabuuti ku qaataa gaadhigiiba.
Wallaahi naqaska igu dhigay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Inankaa yar Inankaa yaree da'dayda ah wuxuu leeyahay gaadhiye gaadhaya 80 oo labo maaragtay dowladood u kala shaqeeya. Gaadhigiina 300,000 buu ku qaataa, xisaabteeda iyo ku gala. 150 qof yaa u shaqeysa. 150-kaas majority ahaan reer Jabuuti maaha, waana wada shaqiyado iyo gaardiyaanyo shifts iyo isbedela. Ka ugu badan uu qaata $200. Waxa kaleetay Jabaan amba kooxaha kale ay u qoraanna jeebada wiilkaasay ku dhacdaa. Qandaraaskana 50% adeerkii buu siiyaa Ismaaciil. Bal ilaah baa nagu dhaarshay, dadkaasaa maaragtay dal baan la xawla walaa quwwata.
Midda kale Warsamow, waxaad xisaabta ku darsataa iminka annaga halka gawaarida markay noqoto, gaariga ugu qiimaha badan leh waa Land Cruiser. Sababta u qiimo batay miyaad garanaysaa? Waxa isticmaala, waayo annagu adeeg kaloo Land Cruiserka aan uga baahanay ma jirto, waa safar keliya moogta iyo meelaha dhulku adeeg yahay. Waxa isticmaala hay'adaha dalka jooga. Hay'adaha dalka jooga dhaqankay leeyihiin waa inaanay gawaarida dibadda ka keenin, waayo waa ku qaali. Gaadhiga iyo shoofeer wada socda ayay kiraystaan. Ninka gaadhiga wadana lacag gooniyaa la siiyaa, gaadhiga laftirkiisana lacag gooniyaa la siiyaa. Tusaale ahaan, ninka haddii mushaharkiisa $3,000 bishii laga dhigo, gaadhigana mushaharkiisu waa $3,000. Hay'adda UNHCR, UNDP, waxay doontaa ha noqoto. So Hargeysa ama Boorama ama Burco, meeshay doonta ha noqoto, markay meel u soconayaan waxa u shaqaynaya hay'adda 20 gaadhi, 30 gaadhi, 15 gaadhi, waxay doonaan ha noqdaan. Qofka dirawalka u ah gaadhiguu la imanayaa, meeshuu imanayaa, uu isqorayaa liiska, liis baa la gelinaya mugti, liis baa la gelinaya. Waxaa la odhanayaa "We have an opening next year, xilligaa kaalay." Dabeete gaadhigu uu xaraynaya gaadhiga iyo waxa weeye dee Jabuutina inta hay'adooday joogta qiyaas. Jabuuti waa dal la aqoonsan yahay, annaga lama aqoonsana. Laba hadda ugu badato 10 hay'adood baa nala jooga Jabuuti. Hay'ad kasta oo madaxaaga kusoo dhici karta way joogtaa. Hay'aduhuna waxa u ah sharci inay isticmaalaan gawaarida localka ah, inay isticmaalaan ciidanka localka ah, inay isticmaalaan shakhsi ciidana, inay lacag gooniya siiyaan oo security uu noqdo. Hadda ma fahamtay? Gawaarida localkaana inay isticmaalaan, dirawalada localka inay isticmaalaan ee meesha kala garanaya, waayo way safrayaan. Kuwa UNHCR oo kale way safrayaan, UNDP doo kale way safrayaan, mogta gobolada dalkay u kala safrayaan, deegaanada dalkay u kala safrayaan. Haddama garatay? Dalal kale inay u safraan baa laga yaabaa dhulka ah. Marka waxay isticmaalaan dadka localkaabay isticmaalaan, waana lacag qaaliya, waa lagu tartamaa. Dadka Boorama jooga iyo kuwa Hargeysa waa lagu tartamaa. Cid kastoo Land Cruiser iskale waa lagu tartamaa, si dhow baana looga taajiraa. Hadda ma fahamtay? Marka aniga Warsamow horaan doodan oo kale uga dooday 4 sano ka hor. Waxaa laygu yidhi dalka Jibuuti dhaqaalihiisa sidee loo xalin karaa? Dalka Jibuuti dhaqaalihiisu isagaa isxalinaya. Anigu malihi dalka Jibuuti dal Afrika ku yaala oo micnihii mataqaanay macaluul ku jirto oo Afrikaana ma aha, waa run. Laakiin dalalkan Afrikaanka ah markaad u fiirsato Kenya, markaad u fiirsato Egypt, markaad u fiirsato lacagta ay sameeyaan, tamaam powerka ka soo gasha iyo ta dibadda ka soo gasha, ta dibadda ka soo gashaa ka badan. Hadda ma fahamtay? Man powerkuna waa wax kale. Jibuuti waxaa lagu odhanayaa 1 milyan baa ku nool, waa dad no. Lacagta dalka Jibuuti dal ahaan uu sameeyo oo sumcadda Jibuuti ay samayso Way ku filan tahay shacabka Jabuuti noloshooda in lagu xaliyo. Haddama fahanta? In noloshooda lagu xaliyo way ku filan tahay. Micnaha inuu dalku shidaal dhoofiye iyo waxaas waa wax kale. Nolosha aasaasigaa baa laga hadlaya. Guriga iminka guriga Jabuuti ku dhex yaalla maxaa dhibaya? Waxa dhibaya waa biyaha lacagta laga bixinayo, laydhka lacagta laga bixinayo, kirada lacagta laga bixinayo, soo ma? Kirada maxaa qaaliyeeya? Laydhka maxaa qaaliyeeya? Biyaha maxaa qaaliyeeya? Nolosha qofkii Jabuuti iminka dalka Jabuuti hadduu maal gashado shirkadahan waxa weeye mataqaanaa sameeya dabdhalyaha sameeya ee Jaban iyo South Korea iyo wadamadan ka dhisan, hadduu maal gashado waxaa loogu setup garayn karaa 300,000 oo qof laydhkay isticmaalaan baa $260 milyan loogu setup garayn karaa. Waa solar panel system. Maca shacabka dadka Jabuuti ayaa shaqo dib uga helaya. Hadda ma fahamta? Meesha maanta kooraanka ama $100 ama $50 ama 40 ama $60 uu yahay, weliba uuna sustainable ahayn, uu marna baktiyo marna shidmayo ya, waayo dalka Jabuuti kuleyl baa jira. Waxaa loo baahan yahay marawaxad, waxaa loo baahan yahay qaboojiye, waxaa loo baahan yahay talaagad. Marka gurigii waxaa lagu isticmaalaya talaagad, qasaalad, qaboojiye, waxaasoo dhan baa lagu isticmaalaya. Waxaasna kooraankiiba kor u qaadayaan mugti. Haddii dusha laga soo xaliyo oo xagga sare laga soo xaliyo, gudihii noloshii guriga way qaboobaysaa. Qofkii lacag raasamaala u dhigmaysa mugta. Meeshuu $100 ama $50 ka bixinayay, $10 buu bixinaya ama $60 ama $6 buu bixinaya. Lacagtii kale wuxuu caruurtii iskuul ku geysanaya ama nafaqada caruurtiisu ayuu kor ugu qaadaya. Haddaba in garato waa number one wixii la xaliyey. Shaqada qofka guriga 10 qof degan yihiin, haddii laba qof ay shaqo helaan,